Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safray caasimadda Uganda ee wadanka Uganda, halkaasi uga qaybgelayo caleemasaarka Madaxweyne Museveni oo loo doortay mar kale xilka madaxtinimada ugu sarreeya ee Kampala. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo beenisay in 13-ka bishan uu kulan ka dhacayo Xalanle, beesha caalamkuna ay iskugu yeereen mucaaradka iyo dowladda iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada ka maqan garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muqdisho saaka waxaa ka dhacay banaanbaxyo dowladda lagu taageerayo, kuwaasi oo looga soo horjeedo mucaaradka. Qodobada dibadda eed warkeena habeen caawa ku daawan doontaan waxaa la filayaa madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa la rajeynayaa in uu gaaro Beijing, halkaasi uga qaybgelayo kulan dhex mari doono madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo hoggaanka Washington Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkaas oo faahfaahsan.